Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn itnayni inamaa huwa ilaahun waaxid. Wa qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, ilaahayni, kuwa la caabudo, itnayni, laba ah. Innamaa huwa, axadka cibaadada xaqa u leh, ilaahun, ilaah weeye, ilaaha oo waaxidun miduna. Fa iyaaya, anigana, farhabuunii, iga cabsada. Walahu, Alla waxaa u sugnaaday, maa makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo waalardi, dhulalka kuwa ku sugan. Walahu, Alla oo keliya ayuu u sugnaaday, addiinu, cibaada, waasiban xaal uu yahay mid daa'imayo. Afa hayrallaahi, Allah cidaan ahayn miyaa, tattaquuna, ka baqaysaan? Wamaa waxaa bikum, idinka idinku sugnaaday, min nicmatin, xaal uu nicmo yahay, fa min Allaahi, Alle xaggii ayuu ka ahaaday. Uma idaa masakum, marka uu idiin taabto, adduru, dhibaata, fa ilayhi, Alle xaggiisa ayaa, taj'aruuna, u qaylinaysaan oo u khuduucaysaan. Uma idaa kashafa, marka uu feedo, addura, dhibaatada, cankum, xaggiinna, idaa fariiqun, koox waaba iyagoo kooxda oo minkum, idinka idinka mid ah, yushrikuuna, wadaajinaya, birabbihim, rabbigooda cid kale la wadaajinayo, liyakfuruu, inay gaaloobaan darteeday ula wadaajinayaan, bimaa wixii aataynaahum, aan siinay inay ku gaaloobaan. Fatamatacuu, raaxaysta, fa sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaane. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, limaa shay laa yaclamuuna, ayan garanayninba, nasiiban, qeyb bay u yeelayaan, qeybta oo mimaa kii ka mid ee rasaqnaahum, aan ku irsaaqnay. Tallaahi baan ku dhaartaye, latus'alunna, walle waa laidin weydiinay, camaa wixii kuntum aad ahaydeen taftaruuna, kuwii been abuuranayey. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, lilaahi, Alle waxay u ictiqaadinayaan inuu u sugnaaday, albanaati, gabdha. Subxaanah, Alle nasahnidii ayuu nasahan yahay. Walahum, ayaguna waxay isu yeelayaan, maa waxa yashtahuuna, ay jecel yihiin. Waidaa bushira, marka loogu bishaareeyo, axaduhum, midkoodoo, bilunhaa, gabar, dalla, wuxuu ahaani, wajhuhu, wejigii wuxuu noqoni, muswaddan, mid madow, wa huwa asagoo kadiimun, murug ka buuxda. Yatawaaraa, wuu isqarini, min alqowmi, dadku iska qarini, min suu'i maa shay xumaantii dartii ayuu isu qarini, bushira bihi, loogu bishaareeyey. Ayumsikuhu, yatafakar, wuxuu ka fikirayaa, ayumsikuhu, miyuu haysani, calaa huunin, dulli dushi miyuu ku haysani, am yadussuhu, ma wuxuu gelini, fi turaabi, carrada. Alaa saa'a, alla xumaa, maa waxa yaxkumuuna, ay xukminayaan xumaa. Liladiina, qolo waxaa u sugnaaday, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhire aan rumaynaynin, mathalu sawi, liidnaan tilmaamteeda ayay leeyihiin. Walilaahi, Allana wuxuu leeyahay, almathalu, sifooyin, alaclaa, ee sarsare. Wa huwa Alle alcasiizu, Alle xoog badan weeye, alxakiimu, ee maamul wanaagsan. Walow yu'aakhidu Allaahu, Alla haddii uu u qabani lahaa, annaasa, dadka, bidulmihim, dulmigooda hadduu u qaban lahaa, maa taraka, ugama uusan tageen, calayhaa, dhulka dushiisa, min daabbatin, wax soconayo. Walaakin yu'akhiruhum, Rabbi wuu dibdhigii, ilaa ajalin, waqti inta laga gaaro, waqtiga oo musaman, la magacaabay. Faidaa jaa'a ajaluhum, ajashooda marka ay timaadana, laa yasta'khiruuna, dibdhici maayaan, saacatan, qadra saacatin, saacad wax la eg dibdhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, hormari maayaan. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, lilaahi, Alla inuu u sugnaaday, maa waxa yakrahuuna, ay nacayaan. Wa tasifu, way tilmaami, alsinatuhum, carabadooda, alkadiba, been ayay tilmaami. Waatan beentiiyo anna lahum, ayaga inuu u sugnaaday, alxusnaa, janno iyo tii wanaagsanayd inay u sugnaatay. Laa jarama, waxaan shaki lahayn, anna lahum, qolada waxaa u sugnaaday, annaara, naar, wa annahum ayagu mufraduuna, kuwa lagu hormarinayo weeye naarta. Tallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa umamin, ummada ayaan u cidirnay, ummadaha oo min qablika, adiga kaa horreeyey. Fazayana, wuu u qurxiyey, lahum, qoladaa, ashaytaanu, shaytaan ayaa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camalkoodii xumaa, oo fa huwa shaytaan weliyuhum, saaxiibkooda weeye, alyowma, maanta. Walahum, qolada waxaa u sugan, cadaabun, cadaabka oo aliimun, aad u kulul. Wamaa anzalnaa, maba aanan dejinin, calayka, dushaada, alkitaaba, qur'aan kuma aanna soo dejinin, ilaa litubayina, inaad u caddayso unbaan u soo dejinnay, lahum, dadka, alladii wixii ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, shayga dhexdii. Wahudan, hanuun dartii ayaan u soo dejinnay, iyo waraxmatan, naxariis darteeda, liqowmin, qolo loogu naxariisanayo, lagu hanuuninayo, yu'minuuna, rumaynayo. Wallaahu Alle anzala, wuu dejiyey, min asamaa'i, xagga sare wuxuu ka soo dejiyey, maa'an, biyo, oo fa axyaa, wuxuu ku nooleeyey, bihi, biyihii, alarda, dhulka ayuu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, intay abaar noqotay kadib. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la'aayatan, calaamad wax lagu garan karo.
Liqowmin qolay ugu sugan tahay, qolada oo yasmacuuna wax maqlayo. Wa inna lakum waxaa idiin sugnaaday fil ancaami xoolaha dhexdooda licibratan waanaa idinkugu sugan. Nusqiikum waxaan idinka waraabinaynaa mimaa waxa fii butuunihi calooshii ku sugan, min bayni farthin uus iyo wadamin dhiig dhexdii xaal uu ku sugan yahay, labanan caanaan idinka waraabinayn, caanaha oo khaalisan khaalisa, caanaha oo saa'iqan soconaya, lishaaribiina kuwa cabbaya u soconaya. Aayaadka waxaa ka mid ah wa min hamaraati annakhiili watattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaan min hamaraati annakhiili timirta midhaheeda iyo walacnaabi cinabka midhihii, tattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaan minhu midhaha xaggii sakaran wax lagu waasho iyo warisqan risqiga oo xasanan wanaagsan. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad liqowmin qolay ugu sugan tahay, qolada oo yacqiluuna caqli leh. Wa awxaa wuxuu u waxyooday uu ku ilhaamiyey rabbuka Rabbigaa ila annaxli shinnida wuxuu ku ilhaamiyey an ittakhidii samayso min aljibaali buuraha buyuutan guryayaalo ka samayso, wa min ashajari geedahana guryo ka samayso, iyo wa mimaa waxa yacrishuuna ay kuu dhisayaan. Uma kulii cun min kulli thamaraati midho kasta ka wax soo cun. Faslukii qaad subula rabbiki Rabbigaa waddooyinka uu kuu sameeyeyna qaad, dululan xaal ay yihiin kuwa laguu laylo laguu sahlay. Yakhruju waxaa soo baxayaa min butuunihaa caloosheeda sharaabun wax la cabo oo mukhtalifun uu iskhilaafsan yahay alwaanuhu midibadii. Fiihi sharaabka dhexdii waxaa ku sugan shifaa'un caafimaad linnaasi dadka ayuu ugu sugan yahay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan calaamad wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay, qolada oo yatafakkaruuna fikirayo. Wallaahu alle khalaqakum wuu idin abuuray, uma yatawafaakum haddana wuu idin dili. Wa minkum waxaa idinka mid ee man qof yuraddu la celinaya ilaa ardalilcumuri cumrikii ugu xumaa, likay laa yaclama si uusan u ogaanin bacda cilmin intuu wax garan jiray shay-an waxba. Ina Allaha alle caliimu aad buu u yaqaanaa, qadiirun waana midka wax ka walba karayo. Wallaahu alle fadala wuu fadilay, wuu sarraysiiyey bacdakum qaarkiina calaa bacdin qaarka kale ayuu ka sarraysiiyey fi risqi xagga risqiga. Fama aladiina qoladii fudiluu lagu fadilay biraadi risqihim risqigooda kuba celinaya ma aha calaa maa kii malakat ay mulkisay aymaanuhum midigtooda oo fahum ayagu fiihi risqiga dhexdii sawaaun ay ku siman yihiin. Afa binicmati illaahi nicmada alle miyay yajxaduuna diidayaan? Wallaahu alle jacala wuu yeelay lakum idinka min anfusikum naftiinna xaggeeda wuxuu idinkaga yeelay aswaajan xaasas. Wa jacala wuxuu yeelay lakum idinka min aswaajikum xaasaskiinna xaggoodana baniina wiilal iyo waxafadatan waladulwalad. Warasaqakum wuxuu idinku irsaaqay min altayibaati waxyaaba wan wanaagsan. Afa bilbaatili waxaan jirin miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi nicmada alle miyay hum ayagu yakfuruuna ka gaaloobayaan? Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi ilaah keyrkii xaal uu yahay maa shay laa yamliku aan u haynin lahum ayagu risqan risqi aan u haynin min asamaawaati cirarka iyo waalardi dhulalka shay aan waxba aan uga haynin, walaa yastatiicuuna aan karaynin inay wax u hayaan. Falaa tadribuu ha u yeelina lilaahi alle alamhaala tashbiih ha u yeelina. Ina Allaha alle yaclamu waa og yahay maa waxa wa antum idinkuna laa taclamuuna waxama ogidiine.